Lasoo qarxiyey Nimcaan Nusmitra lasoo qarxiyey sidii Baabajey oo kale.
Nimcaan Nusmitir sawirkiisa soo saara inaadeer oo ku maydho oo cay.
Ayada ma ka reebaa?
Iyada ka reeb, waa ku barya, iyada ka reeb, isaga cay. Bahalka gacan kan waa kalab in la caayo wuu mutaystay.
Alla walaalay qooro weyna, alla baayo qooro weyna ninka.
Ninku?
Shambi miya qooro? Ha, qooriis maarata. Anigu video caadi kumbala la soo diray, waa naxay saaka oo iyo naagtii wax dhan waa arka, dadka oo dhan isduubaya. Qooraha shambiya u malaysa intaas leegiya halkii xababa labo labadaas gacmo la isku daray. Dadka misana oo caanka shuunka ma xirtaan, waa dheertiyaan ku yiri wasaq dulli nacala aabeen ku yaal baa. Macnaha weligay ma aragaan ku yiri shaambo lagu dhaqaa jirto hoos, shaambo lagu kalin gareeyo, lagu dhaqo oo qofka haaraha iyo hadda TikToka show buu leeyahay, wax kaste oo u baabaasha kilkilaha, dad kilkilaha ka madow soo ma aragta, bahal kilkilaha lagu cadeeya jirta xataa.
Gurceelo, Ilaahay afkaagaa goyara kuma dhihi karo walaalkaa.
Hadda waxaa sameynaa wallahi hadda waxaa arka ma mali karto.
Gurxeelow.
Wiil dartiis ay meel dhexe wejiga u bedelataa oo kabacdi intay meel laba magaalo inta la kala geeyey bay waxaan ku yidhi dib waxay ugu soo laabtay inay meel isugu yimaadaan, inay garaacdo oo fiidiyowya ka duubato oo fiidiyowya ka soo qarxiso oo gabadhaas maskiinta ah. Bal fiiri waxaasoo dhanna maxaa sabab u ah? Gabadhan jileeceedi baa lasoo ogaaday inay iska oynayso wabaa ay dhahayso.
Caloosha xanuun, caloosha xanuunsa abaay, caloosha xanuun.
Waa Rajo sabab kale ay Soomaaliya, inkastoo annaga hooyooyinkeena ee ku noo nool yihiin xitaa aan waddankii kasoo tagnay, laakiinse dee sababaha ugu weyn hadda aniga hadda ilmaa dhalay, anigu maalintaa soo tahriibaya ilmahayga hooyaday baa uga soo tagooda.
Maya. Ha, maasha Allah, ma baddaa gelinaya ilmaha.
Aniga iyo ilmahayga se ma wada haligmi karno, haddaa haligmayo keligaa iska haligmo, laakiin hooyaday baa uga soo tagooda.
Aniga hadda shalay Aniga hadda lixa ii joogta, adiga meeqaa kuu joogta? Saddex miya mise labo?
Waraahay dambaajinin, hal baa ii joogaa.
Hal cunugaa dhashay?
Haa, hal cunug baa dhalaa.
Maasha Allah, weli waa is haysataa, waa sax, waa hal cunug waa u egtaa haddaa shan iyo lix dhal
Ani haddaa igu soo kala qabato waa kaa balaarin. Ani haddaa igu soo kala qabato waa kaa balaarinaya.
Dhegeyso, dhegeyso, Ilaahay ka baqa, hal xabaa dhashay miya? Hal xabaa dhashay?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi inaa cunug dhashay anigu uma malay jiran, wallahi hal cunug inaa dhashay xataa uma malay jiran wallahi.
Maasha Allah, been kuma sheegaya aniga.
Maasha Allah.
Aniga maasha Allah gabadhaydu qaangaar bay kusii dhowdaha.
Ilaahay ku cunugii Ma horta aniga been kuma sheegaayo walaalay, horta furiinku waa wax jid ah, guurkuna waa wax jid ah.
Qaangaar maaha laakiin kusii dhowdaha.
Ma ahan furiinku waxaa loo keenaa labada qof inay ku kala nabad galaan, laakiin walaalay macaanay, midda aniga aan la yaabo waxay tahay, aniga hadda nin askariya ay dhalay, islaantaan qabo, habeenkii markaan seexanayna haddaa arka kaadi badan ay u kacayso, waxaan leeyahay kaadidan deg dega maxay tahay markaan seexanayna habeenkii timaada? Shakiga aniga been kuma sheegaayo, waxaan u fooljigana maxaan kaa galo qofka hadda markuu ii yimaado inuu qof maadafakar yahay iyo inuu qof nice yahay, waxaan iskaanaan saaraa. Nin hadduu kula sheekaysto oo aa isjeceshihiin, iswareeji abaay macaan, qaarka dambe itusi ayaantan waa baaba'da xoogaa maaragtay, waxaasoo dhan waa sheeko bilowgeed. Habeenkii markaa seexanaysiin fadhiga taleefanada waa inaad dhigtiin, adna kaada demi, kiisana demi, ha aaminin. Habeenkii markaa xaajoonaysiin.
Maya, maya, xitaa lacal haddaa nin guursado xaashida waxaa la saaxib leerarka oo dansan, leerka maaragtay yariiska ayo binki binkiga oo faariga le maaragtay oo kalarka leh.
Kaas xataa Jooji mugdiga, mugdiga isku cuna abaay, jooji iftiin, iftiin oo dhan. Hadda aniga been kuma sheegayo, kitaabka jaamacan kuri islaamta fiir, habeenkii qof jiifa iska dhigaa, marka quuro been isku ridaa, ishana xoogaa ii kala qaadanta, waxay samaynayso ilaa aan hurdo ku ogaada ma seexdo. Yaa aamina meeshaan anoo mala wax haddii la keena ka waran, shuunkana waa iska xira hadda soo qarxiso.
Midada kale dhar la'aan ma seexanayo ani. Midda kale oo ii ballansan waxaa waaye si kasta aan wax u sameeyo markaa seexanayo last minute-ka surweel, funaanad, dhakajab, maxaa laga arkayaa?
Bajaamo ku seexo. Bajaamo ku seexo, bajaamo.
May bajaamo xitaa Bajaamada way jiljilcsan tahay, laakiin surweel baa soo qaadanayaa, dhakab funaanad weyna waa soo qaadanaya. Maxaa aragtaaba horta? Maxaa duubtaa? Waa cabsidaasaa lagu noolyahaa this time.
Midda kale Wallaahi wabillahi watallahi, waagii hore dadka reer baadiyaha maaragta iyagoo guriga faynuus taalo ama u ama toosh u yaalo, caag yarow qaadana wuu soo asajoonaa. Marka ilmaha waa taqaana aqal Soomaaliga baha ilxiraa la yidhahdaa, meesha dhexdaa sarta xoolaha aa ilxir laga dhigaa odayga hooyada markay xaajoonayaan. Ayagoo hadda steamis iyo dhuudhuuqitaan iyo ma jirto, just meeshuu rukub leeyahay hal mar, ma fahanti? Naas la taabanayo iyo daal la shuminayo iyo salaaxitaan iyo steamis iyo waxaasoo dhan ma yaqaanaan reer baadiyaha, waa rukub. Hadduu intuu jafaayo ilmaha marka qaar waxaa jira indhaha isku qabanaya oo shaqadaas fiirsanaya socota, ilxirku meel yaroo baqbaqa, ilmaha qaaraan seexan, qaaraa ma ogtahay rimis balaayo qaba. Marka reer baadiyaha waa dad raggeedii ah, waa dadka reer baadiyaha ah dhaqankooda dhaqan fiican waay. Hadda Soomaalida waxaa leeyihi islaanta wuxuu ka raadinaa korkeeda xagatin, bal gurceelkan wejiga ukuntaale korkiisa maxaa laga raadinaa? Maxaa yaal meesha?
Xanuun yar ahaayo ma isku dhibciyaan, seexdaan caawa dhan wuusa salaaxaya. Sida gaaladii laska dhigaya. Gaalada waxaan shumiskooda dhuuqitaankooda waa salaan. Anaga farjinaana, anaga 40 years old farjinaana.
Markay iska hor yimaadaan ba meeshay habta isa sii lahaayeen afka isaga bilaabaan.
Waa shumis ha annaga, laakiin markaan qofka naagta haddaan public ku shumino, haddaan kastumada candha sirqis wada Griiga waa istaagaya si anagoo dhan farjinaana, anagoo gaalamani mogta. Waa inuu qofku guriga markuu tagaa anaga xaajada waay, laakiin Soomaalida banaan iskuma shumi karaan.
Maxaa ku istaajinaya? Maxaa ku istaajinaya adiga? Maxaa wax u dareemaysaa? Waxaa dareemay shumis bas ku ekow.
Hadda dadka qaaraa virgin ah, dadka qaaraa sunno guda ah. Been kuma sheegayo. Hadda kahor gabdho say wallahi meel baaga baroon lagu cayaarayaan joogno galab, wallahi been kuma sheegayo, wiil oo weyna u yimid gabar, say wallahi haguu siiyey, calooshuu jug uga siiyey. "Oh, this guy is not cool, motherfucker, you horn ass nigga," ay tiri. Waa cararta gabadhii big, calooshuu jug uga siiyey. Nin Soomaaliyeed oo gabar public hag si fiican ku sii kara ama arag car ii keen, car caruus dhulka fiirin. Ninka Soomaaliya markuu hag ku siiyo dhulka muxuu u fiiriyaa? Muxuu dhulka u fiirshaa? Anigu waxba kaama qarinayo.
Muxuu la xishaanayaa markaa?
Dhulka markuu fiirinaya wax dareemahu baabi'inaya, ama diyaarad cirka maraysa sidii maarata Switzerland inuu joogo kale ama Netherland, cirkuu fiirinaya. Marka kabaha inuu iska gooyo xataa waa gees gees. Maxaa keenaya? Anaa kuu sheegaya xogtoo dhan. Weligaa nin hag markuu kusii u fiirso, inuu jeebka gacmaha geliyo iyo inuu iswarwareejiyo, inuu iswalwalaaqo. Anaa runta kuu sheegaya, wallaahi oo billahi oo tolaya kurin adeer, Soomaalidu waa hooni raggeena. Anaa kuu sheegaye. Hadda baabajiyo saas lama arag miya? Another level fato xaguu wada u safrinaya. Markuu foto saas u taagayo, naagtiisa 10 minute u jirta gurigiisa Xamarayna joogtee, fotada markuu saas u taagayo muxuu raadinaya? Anaa kuu sheegaya, shuunka iskama xirin, baalka la yidhaha clean ma aha, waa nin aabba ah. Maanta anoo Gurceelo fotada banaanka taal iyo tinka naagta islaamiya ay la joogayso iyo inay familkeeda i daawanayn. TikToka naag kuma shukaansan kara haddeer, GB ugu daawataa. Naag Soomaaliya hadday ku tiri anigu TikToka ma galo, waa been. Wax kastaan sheegaya way duubataa. Hameenkii alle canaantaa markaa leefka ka baxa, waryaa aabba mateed, ilma mogteed miyaa laleeyahay? Waa lala xisaabtamaya. Se naagta rig guriga ii fadhisa maahane, xilada niyo baasha yarayniyo si kale u dhiiqayso. Laakiin waa maxa haddaan maanta naag aan ka xiro 5 maalmood taleefonka guriga xanaaqaa bilaabanaya. War iska dhaaf gabadha, war Ilaahay ka baq, waa liiwaaninoya. Xarka koosi aan noqonaa mar hore maan ayada iwaanaysa, isdeji ay tiraa, Ilaahay ka baq.
Baabajey, laakiin markii another level uu dhahaya waa hore, sanado badan baa kasoo wareegtay, waa la ilaawee.
Weli waa yaala video, waa iga soo horbaxaa, weli wuu yaalaa. Misena Wax taagan oo misena wax taagan hadduu ahaa maxaa kaba wax jiifo mala wax kuu taagan almina meel lala aadaa mogta dadka.
Xagee yaalaa?
Misena nimanka Soomaali anigu waa la yaabee, naaska markii la tuso si rati qooqan maxay u jirraqsanayaan? Waa ku dilaan Salma, waa ku dilaan. Niman furiiqaniysana hami hore arkay oo 10 ah oo caan oo TikTok hadda markaan ku arko waa naxa abaayo. Dad caana hadda maalin arko walaa TikTok ku jira. Ilaahu indhaha gebisay marka iga soo baxaan wadnayga waa jilicsanaan walaale. Markuu iga soo horbaxo waa ilaa qofka inaa aragto ma oga miya, hataa geesaa fiirfiirshaa, waa jeejeestaa. Markaasaa waxaan irahdaa, Ilaahayo, Ilaahu calooshada waxa ku jira ha tusin qofka. Waa aragta minuu amu iskaan amuu ku saaraa. Ilaahay baan ku dhaartaan ku hadda gabar anigu waanid waxaa arkay habeen kasta waxay qaataa 3000, 4000, 5000, 6000. Hadday naag ka soo harto anoo Gurceelo agliyo saan u eg, Ilaahu haddaan guursan lahaa gabla iga dhigaan kuri. Maba guursadeenaa kuri, weligay ma guursadeen. Aniga waxaan ahaa dadka wiswiska badanaa ah. Qof shiraayo ama afkiisa uraayo ama sigisaantiisa uraayo hadduu ag maro waa matagaa. Aniga adduunka u necba. Naagtaan qaba haddaan shir ka daran waxaan leeyahay ma biyi ma hilmaanta ayaantaan wax ma qariyo, xale dhalaya aniga ah, koob aan qariya male. Qof shiraayo iyo qof uraayo iyo qof baali hadduu ag fariisto, wallahi adduunka u necba. Musqusha haddaan galo oo qof waa nabca inuu qof wasaq uga soo dhexbaxataa. Marka anigu runta aan kuu sheego, nimankii waa lasoo wada qarxinoyaa, naagihii waa lasoo wada qarxinoyaa, fowdadii adduunkaa socota. Is ilaali walaalay, is ilaali. Adiga xarashaa lagu hayaa, dad badanoo xarash ku hayaa oga, is ilaali.
Waa ogahay aniga.
Nimankan oo soo ha xarashaa lagu hayaa, waa iskibrisaa, waa hadal adag tahay. Naagaha xunxunkaa lama sheekeysata, raggaa la kaftantaa, sidii ninkia u dhaqantaa, gabar korkeeda ka shaqaysaa tahay oo jiimkeeda dhigata oo korkeeda iyo isku mashquusha iyada inay isdhisto oo dalxiis badan. Huteelada xataa hadda camera lagu xirtay, musqusha camera lagu xiray, guriga hooyadaa aabbaha ku qubayso. Markaa Kambaala tagtid, guriga hooyadaa aabbaha kuma qubaysan kartid miya? Ha raacin qofna Nairobi markaa tagtid ha raacin.
Waa ku Ha, why not?
Alla, subax wanaagsan, subax wanaagsan dhammaantiinba.
Soo dhawa abbaay macaan, soo dhawaa Yasmiin, soo dhawaa inaada.
Bal maxaa jira? Iga dabageeya sheekada, ma been baa la dhahay?
Marka aniga waxaan ku leeyahay
Baaya macaane.
Abaayo, waxaa
Gabadha yartaa waa la daba dhigta rajada ah. Ku soco, waa waaninaya islaali bay ugu hayaa Gurceel.
May, waa lasoo Waxaa lasoo qarxiyey Nimcaan Nusmitra lasoo qarxiyey.
Sidii baabajey oo kale.
Nimco Nusmitir sawirkiisa soo saaro inaadeer oo ku maydho oo cay.
Ayada ma ka reebaa?
Iyada ka reeb, waa ku barya, iyada ka reeb, isaga cay. Bahalka gacan kan waa kalab in la caayo wuu mutaystay.
Mataqaan heestaan dhaca mataqaana oo ku walaca mataqaan markaa maqlo dhawaqeeda? Jacaylkii qabyeeye qadir baaji asagoo la fitaqasa iska siinaa buraashada.
War Waxaan rubacaa ma aragti ku mayro, asigaba waa lasoo qarxiyay, iyada keliyaata maxaa laga hadalhayaa?
Balaayo ku qadarisa. Balaayo ku dhacday. Wallaahi abaay, been kuuma sheegaayo, Yasmiinay, been kuuma sheegaayo.
Laakiin sawirka iyada ma aha marka kula jidho video waa arkaa, iyada ma aha.
Adduunka
Iyada maamiya?
Iyada ma aha.
Wuu murugsanaa.
Bayriyan qofka usii fiirsada, iyada ma aha.
Abaay Abaay, laakiin qooro weynaa ninka shan biyaa.
Ayadaaba afkeeda ka dhahdee.
Hadda laakiin ayada ma aha.
Qoorihiisa weyni laakiin
Dad baa wuxuu qabaa videoga qofka backgroundka oo videoga duubaya ama videoga ku dhex jira oo dumarka ah, ayada ma aha.
Hadda taleefonka waxaa la keenay muraayad yaroo gadaal laga saaraayo.
Maaha, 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 maaha gabadhan. Yasmiin, haddaa videoga aragto fiirso, walaahi abaayo, ani say ila tahay.
Muraayad yaroo gadaal laga saarayo taleefonka hadda la keenay.
Dembigayga horaan qaadi kari lahaye, mid damba ma fiirsan kari maydo.
Alla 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 walaalay qooro weyna, alla abaay qooro weyna ninka shambi miya qooro?
Ma ninku?
Ha, qoorihiisa maarata. Anigu video caadi kumbala la soo diray, waa naxay saaka oo iyo naagtii wax dhan waa arka, dadka oo dhan isduubaya. Qooraha shambiya u malaysa intaas leegiya halkii xababa labo labadaas gacmo la isku daray. Dadka misana oo caanka shuunka ma xirtaan, waa dheertiyaan ku yidhi, wasaq dulli nacala aabeen ku yaale baa. Macnaha weligay ma aragaan ku yidhi shaambo lagu dhaqaa jirto hoos, shaambo lagu kalin garay lagu dhaqo oo qofka haaraha iyo hadda TikToka show buu leeyahay wax kaste oo u baabaasha kilkilaha, dad kilkilaha ka madow soo ma aragta bahal kilkilaha lagu cadeeyaa jirta xataa.
Gurceelo, Ilaahay afkaagaa goyra kuma dhihi karo walaalkaa jeclaa.
Hadda maxaa sameynaa? Wallaahi hadda waxaa arka ma mali karto.
Gurxeelow, ninkan sidii la rabo ha looga dhaansado.
Ha.
Ninkan shalmadii dhaqaaqda buu daba socdaa. Nin mataqaana naagun saa u daba socdaana faa'iido male, meel xun inuu ku dhacayo waa ogaay. Bal gabadhaasita mataqaanaa iska daya, guys, please.
Wallahi bilaahi waa kula qabaa.
Abaa hadda gabadhi waa la dilay moogta abaa. Yaasmiin. Yaasmiine.
Yaasmiine, Yaasmiine way dhibtootay gabadha, way dhibtootay.
Yaasmiine, hal mida Yaasmiine, hal mida kuu sheegaa. Yaasmiine abaa, hal mida kuu sheegaa. Mar haddaad nolosha give up garaysid si kalaa noqonayso maaha. Gabadha markay tahriibayso awlaaddeeda abaay bad ma geli kartaa? Cunug yar oo 2 years old ah bad ma la geli kartaa abaay oo meesha aragto Liibiya oo gabdhaha markii la gara
Anaa haddaba kuu sheegayo dhegeyso. Dad anigu ninkan ma aqaano, gabadhan aqoon ma lihi mataqaanaba, laakiin dad u dhow ninkan baa xalay waxay igu dhaheen, wallaahi waa bilan nasiba ka sheegeen, baa xalay waxay igu dhaheen way waceen ninkan, waxay ku dhaheen, "Waryaahe, inkaari kugu dhacday, ilan kuwan Maraykan kuu joogiyo kan mataqaanaa Liibiya ku silcay labadaba adaa dhalaye, miyaad maxaan dhahdaa cunuga safaaradda geysid?" Iyadaa diidan oo laga kari waayuu dhahayay, mafahantay? Iyadaa diiday oo lagu kari waayo, dhahday cunugeyga inta layga kaxeeya anigana keligay waana la qabaayo. Waa runteed mogtahay, laakiin cunugaasana waxaa qaba mataqaanaa iyo gabadhaas.
Ma isku kaxeeya Yaasmiina, ma isku kaxayn karo?
Kuma kaxayn kara, naag buu qabaay cunugaas iyo gabadha.
Maraykan lama ogola hal naag ka badan lama ogola Maraykan.
Lama ogolaa bay macad, laakiin cunugiisa waa soo kaxaysan
Dadka
Ilmaha yarkaa markuu hadda 5 sano gaaro ama 6 sano kale oo gaarto.
karaa. Wuxuu suubin karaa, makuu sheegaa, cunuga inuu baasaboor u sameeyo suubin karaa mataqaana. Baasaboorka Maraykanka cunugaas waa la siinaa, wuxuu ku xirantahay DNA laga qaado. Gabadhan ita haddii qurbaha mataqaana soo geli karin, because hadda anaga nagala qurbuhu xumaaday, xataa qurbaha haddaad timaadid sida hadda Libiya loogu rafaadsan baa loogu rafaadsanaanaya, because sharci waa la nacay, ajaanibkii sharci lama siinayo.
Yaasmin, Yaasmin, maqle.
Waxbaad garanaysaa.
Yaasmin. Yaasmin, annaga markaa Maraykan nala keenayo oo imaanaynay, qofka kaa soo horreeya wuu kugu taagsanayaa: alla heedka dabi, alla guriga ha qaylinin, alla balakoonka qabqabta jooji.
Allah alla muxuu soo
Anaaba laygu dayay oo laba maalin maxaan ku reynaa gurigeeda joogay.
Way wayna cadaabeen. Cadaab.
Maxaa kaa qaldan?
Cadaab dadkas waxay leeyihiin mataqaanaa annagoo dhan abbay ukunaa noqon, ukunta xuna cayr lagu caayo maarata, kuwan aan ka dhashay oo ukunta lagu caayo sida ukun camal. Dowladda lacagta naga bixinaysa, annagoo dhan waa yaryarna dad waxaa nahay waddanka iskuulna waa aadnaa, wax naga gala male, xoola nagama bixiyaan, dowladdiyaa gacanta nagu haysa. Alalalala, qabqabta joojiya, ofinka marka wax karinaysa qiiqa joojiya, murxadda meeshaana la shidaa, alla guriga urka iyo suyuca ka dhaafa, alla biyaha kuleel iyo qabow waxayba naga dhigeenba dad jaahileel ah oo meel kale alla ayagaa la cadaabay. Maalinta maalin waxaan ku yidhi, "Guys, leave me alone," aan ku yidhi, "Saaxib, anaga maxaa naga bixisan aabiin wase? Anaga meeshaan dowladaana keentay, shaqo naguma lidin, na dhaafa aabiin wase." Anaga moogta dadka hadalka qariya miihi, Hawiye Daarood waxa weji kale male waa ku xaara ayaga o dhan.
War
Waxaan joojiyaan ku waxaan aabiin wase, maxay tahay anaga noo cadaabaysin?
Aniga Maraykan marti baan u noqday guri maalin, wallaahi waa bilaa waa talaa gurigaasito.
Lacagna nagama bixisin. Ha.
Horta anu guryaha dadka ma jecla inaan tago, waxaan jeclaa guri aan anu leeyahay inaan deganaado ba gurigaas.
Weligaa kaadi hadday ku qabato xataa gas station aad, kaadi hadday ku qabato dhuusidiis ura eedaa lagu leeyahay Gurceel hadduu guri qol oo musqushooda gashay Gas station kaa mara.
Ya.
Aniga weligay ma aadin qof gurigiisa. Nacala ab wallahi billah, meel wallahi midkii xunkaa meesha ku xaar ur guriga dhamo iga uriyaa lagu leeyahay, hadhow gaashaa laga hadlaya. Gadaal.
Walaalo taa waxa kaaga daran dadka Amerika jooga buufis baa wada haaya, maxay ku dhacday?
Waxaan maanta 34 sana isdagaalayna in adeer asxaanaan isu samey, dhagaha la soo wada jaray, asxaan male weligii aniga musqulaha soo fiiri aniga fiiri Hal qof aan gurigiisa aadaa, qof ila dhashay waa laga yaabaa gurigiisa inaan tago.
Wallaahi dadka America jooga buufis baa wada gelay.
Ilma adeerka kale xataa oo koraadka xataa guryahooda ma tago. Meeshaan cunto ila cuna iyo haddaan rabo meeshaan kanun iidka aadayaa, $40 taa dhiibtaa maanta oo dhan iskaga jireen oo qudaarta iyo grapes waxaan iyo alaaboo dhan iska soo cuni kara haddaa u baahdo inaad soo fakeysto. Haddaan rabana anaa wixiiga karsanayo. Hadda qof hadduu wax ii kariyo carabkaa iga hadlaynaya waxa gurigayga ku walaaqdaa ii fiican. Ta afar jawaan soo qaato oo bariiskayga ah oo aan maraq digaagayga soo gato oo hilibkayga suqaarka soo gato, chickenkayga soo gato, masaalaha hore usoo gato oo waxayga iska daangeysto. Markaa cabaar jooga baan cuna, yaa cayrsanaya hadday marax yihiin, hadday fiican yihiin, weliga qof gurigiisa aaday.
Cidna ku ceyrsamaysa Haddana ogow, aan horta New York baa deganay, meel Soomaali degan tahay maba deganiba. Maanta kahor naag baa ii Naag baa ii wacatoon ugu tegay statekii deganayd, tii iga soo raacday ilaahun baa ogaayay.
Meel fiicanaa degantaha walaa.
Waa soo cararay anoo kubna lolaya kabna laalaadinaya, guriga kusoo laabtay. Adduunka waxaa ku nacabanahay dadka guryahooga la joogo. Sheekada gabarta a usoo noqdo, gabartaani dad waxay ku hayaan waa lasoo qarxiyey, waa lasoo qarxiyey, waa lasoo qarxiyey.
Ku soco.
Ani gabarta haddaan ahaan lahay Waxaa dhihi lahaa yes Shiishada waa cabaa, sigaarka waa cabaa, waxaa rab waa cabaa, maxaa idinka galay?
Ayada ma la qarxin, wiilkaa la qarxiyey. Wiilkaa la qarxiyey.
Because gabadhaanayto way soo tahriibaysaa, stress bay ku dhex jirtaa. Hadday balwad leedahay, haddaysan balwad lahayn, waa hooyo, way rafaadsan tahay, it's okay. Waxa like markuu qofku ma taqaannaa meel xun uu joogo, uu ma taqaannaa nolosha ku adag tahay, dee dadka la jooga hareerahooga waxbay saameeyaan. Gabadhaanayto I don't know wax shiishaday gacanta ku haysa ma taqaannaa loo wax weyn looga dhigayaan ma aqaano.
Midaada kale waay wax big deal looga dhigay, waa naag fanaanad ah.
Ya fanaan oo dhan baa balwad iskale, maxaa wax weyn miya?
Fanaan aan balwad lahayn ma jiro. Bal fanaan iska daaye, tiktokeriska keliya oo 50K haysta, wallaahi oo bilaahi oo talaahi balwad buu leeyahay. Are you fucking serious, abayo?
So gabadhaan intaan waxaa dhihi lahaa, guys, iska deeya. Wallahi bilaa haddaa caawin kartiin caawiya, haddii kale naga dhaaf warkeeda, ma fahanteen? Ani xataa haddaa imika wanaag iyo labada mataqaana xumaan haddaa dhaho waa liiga soo dacwan doonaa.
Aniga hal
So afkayga waa iska heesanaya, but laakiin just gabadhaanito, guys, ha layska ammaansiiyo. Dadka cadowgaaga iyo sadiiqaaga baayo kala baro, buuqa social mediaha iska yaray, saad Libiya uga soo bixi lahayd falowgeed qabo. Ilaahay mataqaana adiga ilmahaaga idin xafido. Taase anigu sheeka idin haya maanta. Gabar waxaa jirta Marin Axmedee la dhaho oo social media caanka ayaa yaqaan, waa taqaana maho?
Waa naqaana aad aad u weyn.
Ma ogtahay rakaate in lagu haysto oo naaga ay gumaysato oo waxaan ku dhahayay videoyaal laga haayo oo guri lagu dhex gumaysto, mogtiidin, guys?
Ayadoo Waa arkay maalin inaan ka hadlaa damcay.
Fiidiyooyada see waaye marka?
Videoyaal baa laga duubay.
Fidaal ay qaawan tahay, misena ayadoo moogtahay waa Nimcaan Hilaac oo kale, ma dheera, kaba dheer dheer qaata, way gaaban tahay, dhud waa iyada ruuxeeda. Wixiyaa laga duubay.
Ayadoo cirka ku jirta, ayadoo waxaan ku dhahayay
Ayadoo cirka ku jirta oo malabsanaysa, masaa u maleeya mas fiideo aan hayn ma jirtaan kur taleefonkeygaan fiiri oo iPhoneka inta yaal waa buuxaa, ayadoo galgalanaysa oo inta laga garaacay oo malabsanaysa oo saas ay leedahay, intee marooya, cirkaan ku jira, inta waxa dhan anigu waxaan haaya caloosha ay qarxaran.
Malabsanaysa ma keligeedaa malabsanay, ma keligeedaa malabsanaysaa?
Ma aragtay kay meesha oo biyaha qashinka lagu shubo agtiisa jiifto, ma aragtay?
Abbaa iska aamus, waxa ahaayo haddaa aragto waa yaabaysaa kuri meeshaan waa gacan galnay.
Naag haddaba naag aan isku magac nahay, naag aan isku magac nahay oo Yaasmiin la dhaho oo Nairobi degan, qabiilkeeda haddaan sheegay iminkaa laigu soo duuli, ma fahanteen?
Hadda igu dhiinina waa naag.
Balaakiin waa layska wada kasaaya. Yaasmiin baa la dhahaa, Nairobi degan tahay, gabadhaasay haysataa, biiloyaal bay ka haysaa, gabadhii balwad baa la baray. Waxaa ku dhahay waxaa lagu rakaatayaa nimanka qurbaha ka sheekada meesha ka socota. Haddaa og tihidiin idinka yaabaysiin.
Allah hooyo, maxaa
Laakiin gabadha marka runta ka hadlo, gabadha runta markaa ka hadlo, horta gabadhaas markay kacsaneed ma taqaannaa hal meel ayay gabadhaas ah xoogaa magaalada gelisay.
Alla Yaasmiiney, alla Yaasmiiney, ha igu dhihin.
Aba wallahi bilahi tala waa run sheekada. Magaca Ilaahay, qofkii gabadhaas ita caawin kara ha caawiyo, qofkii gabadhaas u kici kara ha u kaco. Oo dad xataa inay soo badbaadiyeen isku dayo gurigay joogta tegeena nooga sheekeey sheekada. Naagta Yaasmiina la dhahaa, waa reer Nairobi, ma taqaannaa, waa naag oo sheekadan waa lagu yaqaanaa, gabdhaha dhanay rakaataysaa, gabadhan rakaata lagu hayaa. Maryanay, ogow abay macanta, balwad anaa soo maray, wax weyn maahan, waxa lagu gaarsiinaya ma taqaannaa baa ka badan. Meeshaas haddaad sii joogto ma taqaannaa noloshaadu way ku baaba'aysaa.
Way baxda, Xamar bay joogtaa hadda.
Ma baxday?
Waa Xamar bay joogtaa, Gurcaan samuga.
Way carartay.
Way cararda, Xamar bay joogtaa.
Markii lasoo
Bag maasha Allah.
Tigidaa laga bixiyey, waxay tiri hallay badbaasho, fiiri, hallay badbaashay tiri. Markii lasoo dhigay oo banaanka la keenay, u fiiraysa gabar kastoo caana markii Nairobi la keeno, gabar kastoo caana markii Nairobi la keeno, waxbaa laga qabtaa, video waa laga qabtaa. I don't know meesha wax lagu sameeyo, dhab aa leeyahay qofkii o dhan. Walaalay, waxaa jirta haddaa ogtihiin dadka caanka ah kurtood muuqaalaa laga wada hayaa.
Shushu soo qabo, shushu sheekada dhan wey.
Ma nuuxsan karaan. Hal gabar Hal gabar oo maanta fiyow ma jirto. Dad badanoo hoos u ooya. Adiga ma ogid, Salmo? Adiga ruuxaada, Salmo, Salmo, adiga ruuxaada waa lagu gaadooyaa. Mar lagu qabtaba horta waa lagu gaadooyaa. Mar lagaa keeno dad badanaa isku dayaya.
Okay, ani waxaaba la ii gaadayn. Nairobina ma degani, mana u socdi. Ani dana way jirtay mar iiga xirnaayeen aan ku laalaaban jiray. Sadda last 3 years Gurceel waa ku laabtay, laakiin hadda ma u socdi. Markaa dad baa iga xirnay, dacwooyin baa iiga socday, dacwooyinka way iga suurtagaleen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahadda iska leh.
Guryaha aad tegaysa camera lagugu xirayaa.
Guryaha faamilkayga ma aanu guryo kale ma tago.
Hadda Ha, habii anaa kuu sheega, markaad safraysid oo aad gaari qof la raacan tahay, afar sarwaal gasho si booliska.
War weligay qofaa walaalkay ahay ma raacin oo lama qadayn oo lama quraacan oo qof caana isma arag.
Haddii lasoo qarxiyo, maxaa lagaa soo qarxinaya? Ma afyarkii quruxda badnaa waxaan ahayn hoogayo baa.
Xitaa haddii waxaa ku dhaha buuda kale Gurceelo, aniga bahalkayga waa dhaqdaa.
Gurceelo Inaad waa ku salaam. Maxaa saaxiibkay kugu dhajiyey waryahay?
Gurceel, aniga bahalkayga waa dhaqdaa, waa nadiifiyaa, waa nadiifiyaa.
Maanta waxaan ku arkaa adigoo saaxiibkay jaf Yaasmin qurxi, waa ku salaamaya qaali.
Waa kaa qaaday, Abu Ayman.
Na war maxaa kugu dhajiyey heedhe? Maxaa kugu dhajiyey nimcaankaygii? Maxaa kugu dhajiyey adeerkay?
Ramadaan kariim, Abu Ayman.
Nimcaan xalay soo qarxiyeen, ilaa oo balaayan ugu dhacday.
War waxaas ina adeer, ma naag buu ugu salaamsan, naag buu fuula, maxaa qaldan? Hoogayo baa.
Ukaadi, ukaadi.
Mise nin?
Waa Ramadaan, waa Ramadaan, hadalka inoo yaryareeya, inoo dulmara, inoo dulmara, inoo dulmara. Midda kale mid baan kuu sheegaya, wallahi Marin Axmedey abaay macaanto, fariinteeda haddaad maqasho ma kuu sheega.
In adeer ninka
Videoyada waxaa dhahdaa soo fasaxa. Naag shaqaysataad ahayd, naag sharaflaad ahayd, naag qurux badan baad ahayd, naag adoo qof u baahan baad ahayd abaayo.
Asal qurux badan tahay alla gabadha quruxleed weeye.
Nairobi ha ku noqonin qalbi, Soomaaliyadaada iska joog oo shaqayso.
Alla naagu cadowsanaa naclaabiin ku yaal, alla ma naagba, alla naag hay maqashin.
Waraa Gurceelo.
Hay abaayo.
In adeer ka dhacday nimcaan, please.
Maya, Nimcaan waxba kuma haysto.
Naayaan laga dhicin, maxaa looga dhacayaa shuushii qalbi?